Daawadayaal, waxaan halkaan kugu haynaa wadamada adduunka ugu fiican inaad ku noolaato adigoo faraxsan sanadka 2019-ka iyo sannado badan hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo. Switzerland. Switzerland waa waddan yar oo ku yaala bartamaha wadamada Yurub loo yaqaano. Waxa uu leeyahay dhul lagu qiyaaso 16,000 oo iskuweer mayl ah, oo ah meelaha lagu raaxaysto sida dooxooyinka lagu dabaasho oo ku wanaagsan safarada iyo habeendhaxa. Waana waddanka ugu qanisan dowladaha adduunka dhammaantood marka laga eego dhaqaalaha uu haysto. Waddankan ayaa caan ku ah oo lagu yaqaanaa cuntooyinka dabiiciga ah ee loo yaqaano organiga. Waana waddan shaqola'aantu ku yar tahay, xirfado badan oo lagu shaqaysan karana leh. Waana waddan wax soo saar leh, shacabkeeduna ay leeyihiin dakhli ku filan. Waa waddan dhaqaalihiisu uu xoog leeyahay, wuxuuna maalgeliyaa warshadaha casriga ah si uu u helo dakhli ku filan. Waa waddan ay ku nool yihiin dad kala duwan oo dhaqamo kala duwan leh, laguna ixtiraamo meelaha ay ka soo kala jeedaan diin ahaan iyo dhaqan ahaanba. Wuxuuna u oggolaadaa dadka in loo yimaado dalxiis, kaasi oo soo jiita dad badan oo adduunka dacalladiisa ku nool. Waxaa kale oo caan ku yahay biyaha buuraha ka soo dhaca iyo biyo-xireennada, kuwaasi oo ka kala yimaada meelo badan oo dalxiis loo tago. Cimilada koonfurtu waxay leedahay hawo kulul, dhinaca waqooyigana waxaa dhaca hawo qabow. Jabaan waa waddankii ugu horreeyey ama hoggaamiyey wax soo saarka tiknoolajiyada casriga ah. Waana waddan buuraley ah oo meelo badan ay qariyeen alwaaxda dhirta waaweyn oo alwaaxda laga sameeyo. Tiro ahaan ku dhowaad 126 milyuun weeye dadka ku nooli, waxayna u nool yihiin sida waddamada reer galbeedka. Jabaan waa waddan caan ku ah adduunkao dhanna looga bartay sida ay u sameeyaan alaabta wax lagu qurxiyo, xafladaha iyo bandhigyada farshaxanka, diyaarinta ubaxyada quruxda badan. Dadka reer Jabaan waxay ku qasban yihiin sharci ahaan inay qaataan kaarka caafimaadka. Dadka reer Jabaan waxay raacaan sharciga waddanka u yaala si ay uga fogaadaan isku dhaca ama isfahandarro dhex marta dadka dhexdiisa intii ay kari karaan. Waana dad nidaamka iyo kala dambaynta jecel, waana ku yar yihiin dilalka iyo weliba dhaca dembiyada dalka gudihiisa ka dhaca. Booliisku ma qaataan mana haystaan wax hub ah. Kanada waa dal aad u baaxad weyn oo ballaarkiisa uu gaarayo 5 meelood oo 2 meelood qaaradda waqooyiga Ameerika. Waana waddanka labaad ee adduunka ugu weyn marka Ruushka laga reebo. Kanada waa meelaha aadka loogu ammaano marka laga eegayo dhinacyada lagu qanci karo nolol ahaan, sida dembiyada oo ku yar iyo miisaaniyadda loogu talagalay in dadka dhammi ku wada noolaadaan, caafimaadkuna yahay wax qof kasta oo muwaadin ah uu ku heli karo si lacag la'aan ah. Waana meesha lagu ammaano ammaanka iyo nabadgelyada inay tahay meesha ugu fiican marka loo barbardhigo waddamada adduunka oo dhan. Waa waddan aad qani u ah dhinaca waxbarashada. Dhallinyaradu xilli walba waxbarasho kasta oo ay doonayaan ayay ka heli karaan, wax is hor istaagi karana iyadooysan jirin, iyadoo laga eegayo diintooda iyo weliba dhaqankooda. Dadweynaha ku nool waddanka 50% in ka badan waxa ay ka baxaan kulloojooyinka waxbarashada. Dhinaca quruxda waxaa lagu tilmaamaa inay tahay waddanka labaad ee ugu quruxda badan adduunka, waxauna leeyahay haro iyo meelo dalxiis oo aad u qurux badan. Shaki la'aanna waa meel soo jiidata indhaha dadka booqashada ku yimaada. Germany waa waddanka ugu dadka badan waddamada lagu magacaabo reer Yurubka, waxaana uu ka mid yahay waddamada ugu dhaqaalaha badan adduunka, waxaana loo arkaa inuu yahay waddamada dhaqaalaha adduunka hogaamiya. Dalka Jarmalku waa waddan leh wax soo saar xirfadeed kuna horumartay intii ay ku jireen Midowda Yurub, waxaana ku yar musuqmaasuqa, lehna aqoon cilmiyadeed oo ay ku hagaan horumarkooda, waxayna leeyihiin hanti aad u tiro badan oo ay u taalla sanduuqyada adduunka. Dalka Jarmalku waa waddan ku faana inuu hogaamiyo suuqyada waxdhoofineed ee caalamka, isagoo leh warshadaha gawaarida sameeya, warshadaha daawooyinka iyo qalabka isgaarsiinta. Dalka Jarmalka waxaa kale oo wax ka soo galaan dhinaca dalxiiska oo horumarkiisa Dalka Jarmalku waa waddanka adduunka ugu dadka badan ee qaxootiga iska dhiibaan, iyadoo dowladda Jarmalku ay furtay albaabka sharci qaadashada, waana sababaha badan ee loo arko in dembiyo badani ay ka dhacaan xaduudaha laga soo galo waddanka ee dowladaha dariska ah uu la leeyahay. Ingiriisku waa waddan aad uga horumaray waddamada adduunka marka laga eego dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda, culuumta iyo dhaqanka. Caasimadda waddanku waa London, waana meesha saldhigga u ah suuqyada dhaqaalaha adduunka ugu badan, meel loo tago shaqo iyo dalxiis intaba. Waxaana loo tagaa dhinaca bangiyada oo ah meelaha ugu badan oo lacaga la dhigto marka laga eegayo dhinaca ammaanka. London waa meel ku horumartay dhinaca caafimaadka iyo baaritaanada raadinta ku saabsan daawooyinka ku cusub adduunka, waana meelaha ugu fiican ee laga helo isbitaallo waaweyn oo lagu hagarbaxayo. Dalka Ingiriisku waa hoyga ay ku yaalaan qaar ka mid ah jaamacadaha adduunka u waaweyn ee caalamka sida Oxford iyo Cambridge. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmaraynaa barnaamijkii aan ku eegaynay shanta waddan ee adduunka ugu fiican inaad ku noolaato adigoo faraxsan, annagoo ka eegaynay dhinac walbe ammaanka, dhaqaalaha iyo horumarka waddankaasi, oo aad kala socoteen Somali Television Network. Intaas ayaan kusoo afmaraynaa.